Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan muwjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaarkood iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Waa galabnimo Khamiisa, 19-ka Abriil sannadka 2018. Saacadda Geeska Afrikada Barina waa 5-tii galabnimo. Qodobada aan barnaamijka ku soo qaadan doonana waxaa ka mid ah guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Cirro oo sheegay in madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Siilaanyo uu khiyaano qaran galay.
Madaxweyne Siilaanyo shacbigiisa khiyaameeyey oo ka qariyey. Madaxweyne Muusena xil wareejintii ku wareejiyey isagoo og in heshiiska ay saxeexeen dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalku.
Boqoradda Britain Elizabeth oo maanta si rasmi ah London uga furtay shirweynaha dalalka barwaaqa sooranka iyo
Dadkeenna guuxoodii la maqlay oo la dhegaystay, laakiin waxaan leenahay weli hawsha fara kama qodna. Waxaan ka rajaynaynaa communitiga in ay taageeraan askartooda, maadaama askarta ayaanta lagu kacsan yahay oo dhibaato yarar iska jiraan.
Waa sargaal ka tirsan booliska Maraykanka oo la dallacsiiyey oo Soomaali ah. Waxaa kaloonu eegi doonaa wasiirada Soomaalida ee ku jira golaha cusub ee wasiirada ee dalkaasi Itoobiya oo maantay uu soo dhisay ra'iisul wasaaraha cusub ee Itoobiya. Cabsi dhanka amniga ah oo ka taagan gobolka Waqooyi Bari ee Kenya oo halis ku noqotay waxbarashada gobolkaasi. Wararkii ciyaaraha iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka uu soo saaray Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq, anigoo Aadan Saalamiinana aan soo jeedinayo Dunida iyo Maanta. Marka hore ku soo dhowaada wararka BBC da iyo Cabdiraxmaan Xaaji Caddow, stuudiyaha magaalada Nairobi.
Mahadsanid Saalimiin. Dalka Kuuba ayaa la sheegay inuu yeeshay madaxweyne cusub oo soo afjaray xukunkii ay 60-ka sano soo hayeen qoyska Castro. Madaxweynaha cusub uu yeeshay dalka Kuuba oo la yidhaahdo Miguel Diaz Canel wuxuu xilka madaxweynenimada uu si rasmi ah uu kala wareegay Raul Castro oo ah Fidel Castro walaalkii, waana madaxweynihii ugu horreeyey muddo 60 sano ah magaciisu uu ku jirin Castro. Mister Miguel oo dhashay kacaankii dalka Kuuba ee 1959-kii kadib waxaa siyaasadda ku soo daray ninka loo yaqaano aabbaha kacaanka Kuuba, waa Fidel Castrogii hore. Telefishinka dowladda Suuriya ayaa sheegtay boqolaal ka mid ah fallaagada ka dagaalamaysay bariga Dimishiq iyo qoysaskooda ay bilaabeen inay halkaasi ka baxaan xilli ay ciidamada dowladdu isku hareereeyeen. Wuxuu warku intaa ku darayaa in ay dadka ka bixi doono magaalada Aldumayr guud ahaan tiradoodu lagu qiyaaso 5000. Fallaagada Jeish al Islaam ayaa waxay dowladda kula heshiiyeen inay hubka dhigaan ayna u dhaqaaqaan deegaanada waqooyiga Suuriya ay fallaagada gacanta ku hayso. Heshiiskanina wuxuu kii ugu horreeyey, kii ugu adkaa oo xoogaga mucaaradka culays ku saarayo inay ku wareejiyaan dhulka ay gacanta ku hayaan maamulka madaxweyne Bashaar al Asad. Boqoradda Ingiriiska ayaa madaxda wadamada barwaaqa sooranka uga furmay magaalada London ka sheegtay inay rajaynayso wiilkeeda oo ah dhaxal sugaha in loo doorto, waa Amiir Welsiye, hogaamiyaha ururka wadamada barwaaq sooranka. Boqoradda oo Sabtida 92 jirsanaysa ayaa waxay bilowday inay qaar ka mid ah xilalka ay haysay ay ku wareejiso qaraabadeeda, taasoo loo maleeyey inay noqon doonto shirka 53aad ee ururka barwaaq sooranka haatani furmay inuu noqon doono kii ugu dambeeyey oo ay ka qayb gasho. Madaxduna wuxuu xil uu ka saaran yahay inay si gooni ah uga wada hadlaan ciddii boqoradda bedeli lahayd, iyadoo talooyin halkaa laga soo jeediyey in ay tilmaamayaan in hogaaminta ururka wareegto laga dhigo. Xukuumadda Zimbabwe ayaa bilowday ololo ay si deg deg ah ugu qoranayso kalkaaliyaal caafimaad kadib markii ay toddobaadkani bilowgiisa ay bilaabeen inay mudaharaadaan kalkaaliyaal caafimaad oo tiradoodu gaarayso 14,000, shaqadana laga eriyey. Madaxweyne Emerson, waa madaxweynaha dalkaasi Zimbabwe, ayaa sheegay inay dowladdiisu ay shaqaalaysanayso kalkaaliyaal cusub, kuwa howlgabka ahaana ay dib ugu yeedhanayso. Kalkaaliyaasha shaqada laga eriyey waxay dib u soo codsan karaan, ayuu yidhi, in la shaqaaleeyo. Kalkaaliyaasha oo Isniintii bilaabay mudaharaadyadooda waxay ka cabanayaan mushaaraadka ay horey u qaadan jireen iyo weliba gunooyinka, iyadoo mushaarka cusub ay dowladda haatan u goysayna uu yahay mid aad u yar. Dowladduna waxay sheegtay in loo qoondeeyey dhaqaalihii cabashadooda looga jawaabi lahaa, halka ay kalkaaliyaashuna sheegeen inay ku qancayaan oo keliya lacagta oo akawnyadooda ku soo dhacda. Dowladda Ciraaq ayaa sheegtay inay bilaabeen duqayn culus oo dhinaca cirka oo ay ku beegsanayaan dableyda ururka isugu magacdaray Dowladda Islaamiga ee ku sugan waqooyiga Suuriya.
Afhayeen u hadlay ciidamada Ciraaq ayaa sheegay in weerarka kooxda IS lagu qaaday ay iska kaashanayaan dowladda Suuriya. Ururka la magac baxay IS wuxuu isku dayey inuu dhul ballaadhan uu ka qabsado dalalka Ciraaq iyo Suuriya, balse waxay la kulmeen iska caabin xoog leh oo dhinacyo badan uga yimid. Ururka meesha keliya uu gacanta ku hayo ayaa waxay noqotay deegaan aad u kooban oo ku yaallo meel ku dhow xadka Ciraaq oo ah meesha ay hadda duqaynta ka socoto. Ugu dambayn, kooxda xuquuqda rayid, ururka aan idhaahdee xuquuqda dadka rayidka u dooda ee Koonfur Afrika ayaa sheegay inay si iskood ah dabagal ugu samayn doonaan dacwadda lagu soo oogay siyaasiga mucaaradka Julius Malema ee la xidhiidha musuqa iyo wax isdabamarinta. Julius oo lagu soo eedeeyey tartan waddo looga dhisayay gobolka Limpopo ee dalkaasi Koonfur Afrika inuu si musuq ah uu uga faa'iideeyey urur u dagaalamo xuquuqda dhaqaalaha. Mr Malema ayaa diiday dacwaddaasi lagu soo oogay ururka xuquuqda rayidka u dooda ee loo yaqaano AfriForum in uu shaqadiisa tahay inuu difaaco xuquuqda dadka Afrikaanka ah oo ay ka mid yihiin beeraleyda, dadka caddaanka ee dalka ku nool. Qaar ka mid ah dadka Koonfur Afrika oo ra'yigooda ka dhiibtay ayaa waxay sheegeen inay aaminsan yihiin inuu ururka waxa ay garab u siinayaan siyaasigan uu yahay nin u ololeynayo dhulka si cadaalad ah loo qaybiyo iyadoo aan wax magdhow ah laga bixinin. Warkii dunida waa naga intaa. Waxaan dib idinkugu celinayaa stuudiyaheenna magaalada London iyo Saalimiin.
Mahadsanid Cabdiraxmaan Cadow. Halkaad naga dhegaysanaysaanna waa London. Waa hagaag, aanu ku bilowno magaalada Muqdisho oo weli la dareemayo sida ay u cakiran yahay xiriirka dowladaha Soomaaliya ee Imaaraadka Carabta, iyadoo wararku ay sheegayaan dekedda magaalada Muqdisho uu ku soo xirtay markab lagu rarayo qalab iyo alaabooyin kale oo horay u yiilay xerada ciidamada Imaaraadku ay ku tababaraan ciidamada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxa ay ka dambaysa arrintani markii dowladda Imaaraadku ay joojisay heshiis tababarada xagga ciidamada ah oo wax laga saaraya khilaafka labada dowladeed ee ka dhashay sida la isugu afgaran waayey heshiiskii dekedda Berbera. Mar dhow shir jaraa'id oo maanta ka dhacay magaalada Hargeysa ayaan idinka warrami doonaa oo aanu ku horayno bal marka hore wariyaha BBC da magaalada Muqdisho Cali Nuur Salaad oo nooga warramaya markabkaasi la sheegay inuu ku soo xirtay dekedda magaalada Muqdisho. Cali Nuur.
Mowqifkaygu waxa weeye in khiyaamo qaran ka dhacday halkaas. Madaxweyne
Ama uu ku xiran yahay dekeda weyn ee Muqdisho. Waxaa markabkan lagu rarayaa oo ilaa iyo iminka socota qalab tira badan oo intiisa badan uu yahay kii ciidamada, gaar ahaan xerada ay ciidamada Imaaraadku ku tababaraan magaalada Muqdisho. Waxaa qalabkaas intiisa badan markabka uu ku socdaa, waxaana la filayaa inta ilaa berrito inuu soo gabagaboobo, kadibna markabkaasi uu u shareecdo ama uu dib ugu laabto halkii uu ka yimid oo ahayd Imaaraadka.
Alaabooyinkaasi la sheegayo ee markabkaasi inuu qaadayo aadka u badan maxaa ka mid ah?
Gaadiidka gaashaaman oo ay isticmaalaysay ama ay isticmaalayeen tababarayaal Imaaraadka u dhashay oo tababarayay qaar ka mid ah ciidamada Soomaaliya, oo xarun weyn oo halkan ay ku lahaayeen ay ku tababarayeen ayaa ugu badan qalabka. Intiisa badan qalabka, sida wararka aynu ku helayno, waa qalab ciidan oo tababarayaalku ay isticmaalayeen. Sidaan ka warqabno, marka ay u kala gooshayaan magaalada Muqdisho dhinacyadeeda, meel ammaanka aada looga baqo ayay tahay Muqdisho. Sidaa darteed waxa ay isticmaalaan ama ay adeegsadaan gaadiidka qafilan ee waaweyn, qaarkood hubka uu ku xiran yahay. Gaadiidkaas ayaana u badan waxyaabaha iminka la rarayo.
Cali Nuur, waxaad kalood iga warantaa cisbitaal ee daryeel caafimaad ay ka heli jireen dad badan oo Muqdisho ku nool oo Imaaraadku ee dhowr sano uu waday oo la xiray iyo xaalka cisbitaalkaasi.
Salamin, sidaad u sheegtayba, xiriirkan sii xumaanaya Imaaraadka iyo Soomaaliya keliya saameyn kuma uusan yeelan dhanka ciidamada oo Imaaraadku ay Soomaaliya ka caawinayeen. Saameyntiisu waxay usoo gudubtay dhanka bani aadamnimada iyo howlo kale oo horumarineed oo Imaaraadku ay ka wadeen Soomaaliya. Isbitaalkan oo dad 100 kor u dhaafaya maalintii ka helayeen, isbitaal bukaan eegtaah ayuu ahaa, oo isbitaalka shaqooyinka uu qabanayo waxaa ugu waaweynaa in dad tabar yar oo xanuunsan inay yimaadaan, islamarkaana la eego xaaladooda, kadibna ay dawooyin helaan.
100 qof ayay kor u dhaafayeen maalintii dadka uu adeega siinayay isbitaalkan. Waxa uu ku xiran yahay ama la yidhaahdaa Sheekh Zayid oo ku yaala Abu Dhabi, isla markaana sameeya ama ciidamada Imaaraadku ay leeyihiin. Sababta ugu weyn wararka aynu helayna waxay sheegayaan in uu la xiriiro arrimaha ciidamada, isla markaana dhaqaalaha lagu bixinayay ama kharashka ku baxayay uu ka mid ahaa kharashka ciidamada tababarayaasha ah ee halkan loogu keenayey oo Imaaraadku ay bixinayeen. Maadaama taa ay istaagtayna, isbitaalku si taa la mid ah in uu isna uu la istaagay. Warar aynu helayno oo safaaradda ku dhow dhow waxay sheegayaan in safaaraddu ay isku dayeyso inay raadinayso il kale oo ay ku bedasho dhaqaalaha ay ku bixin lahayd isbitaalka, balse ilaa iyo iminka ma aanay suuro gelin. Waxa uu xiran yahay qiyaastii maalintii afaraad ama shanaad. Waxa dowladda Soomaaliya oo hadashay kamaanay hadlin, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, in ay hayso bedel rasmi ah oo lagu bedelayo
Waa gartay.
waxa socdo. Sidaan ka warqabno arrinka ciidamada, wasaaradda gaashaandhigga iyo hogaanka ciidamaduba waa ay hadleen, waxay sheegeen inay iyaga la wareegayaan, mushaaraadka iyaga bixinayaan, balse tan bani aadamnimada ma muuqato ilaa iyo hadda cid soo bedelaysa oo soo buuxinaysa.
Mahadsanid Cali Nuur ayuu ahaa wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho oo warbixintaasi isagu inoo soo dirayey oo si toosana qadka ugu jiray. Magaalada Hargeysa oo uu saaka shir jaraa'id ku qabtay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo sheegay in madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Siilaanyo uu khiyaano qaran galay kadib markii uu sida uu yidhi uu ka qariyey shacabka Somaliland in uu u soo bandhigo in Soomaaliya ay saxiixday heshiiskii Berbera. Ciro waxa uu daba socday waraysi BBC du ay la yeelatay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta oo uu sheegay in dalkiisu aanu aqoonsanayn Somaliland iyo in heshiiska dekedda Berbera ay wax ka ogaayeen dowladihii hore ee Soomaaliya. Haddaba shirkaasi jaraa'id kadib ayaa wariyaha BBC da ee magaalada Hargeysa Axmed Siciid Ciga waxa uu Ciro ka waraystay arrinkan iyo xisbigiisa oo isku khilaafsan xogayihii guud ee xisbigaasi Waddani.
Mowqifkaygu waxa weeye in khiyaamo qaran ka dhacday halkaas. Madaxweyne Siyaaniya shacbigiisa khiyaameeyey oo ka qariyey. Madaxweyne Muusena xil wareejintii ku wareejiyey isagoo og in heshiiska ay saxeexeen dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalku. Marka labadoodaba runtii waxay noogu muuqataa inay qarankan khiyaameeyeen, ay mutaysteenna in lagu qaado khiyaamo qaran, Siinaayana maxkamad la keeno. Muusena waxaan soo jeediyey laba arrimood midkooduna inay u bannaan tahay: inuu iscasilo, shacbigana uu weydiisto saamaxaad, doorashooyin cusub madaxtooyada ku dhawaaqo, iyo in maamuska xayuumin lagu sameeyo oo xilka laga qaado.
Cabdiraxmaan, guddoomiyaha golaha wakiiladaad ahayd markii heshiisyadan ay socdeen saldhigga Berbera iyo ka DP Worldba, ka DP World waliba inkastoo ka saldhigaad ka baxday, laakiin ka DP World waxaa lagu saxeexay oo lagu ansixiyey baarlamaanku aqlabiyadu weyn. In Anwar Qarqaash, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka Carabta, haddaad dhegeysto, waxa uu yidhi tafaahum baanu kala lahayn uun dowladdii hore ee Soomaaliya, mu odhan waxbaanu aanu kala seexanay.
Axmedow, marnaba heshiis lama keenin. Marka baarlamaanka ahaa iyo kadib toona heshiis lama keenin. Waxaa la heshiiskii waa la soo wadaa. Heshiiskii ilaa imikana xukuumaddu baarlamaankana uma soo bandhigin, shacbigana uma soo bandhigin. Isaguna wuxuu sheegay Qarqaash haddaad hadalkiisa si fiican u dhuuxdo inay itifaaqiyadii ay kala yeesheen dowladda Somaliland ma aqoonsanin buu yidhi.
Marka Somaliland ma aqoonsan wuu yidhi oo safaarad kuma lihin, qunsuliyadna kuma lihin, taasina waa rasmi ah. Laakiin tani ma u egtahay adigoo markii hore la socday inaad ka faa'iidaysanayso mucaaradkan?
Maya Axmedow, marka horena haddaad dee eegto saxaafadda, mar kasta waxaanu lahayn heshiisyadii ha la keeno oo dadka ha loo soo bandhigo. Heshiisyada kamaanaan soo horjeedin, horumar kamaanaan soo horjeedin. Mar kasta waxaan ku celinaynay heshiisyadii ha la keeno. Wixii loo qarinayna maanta caddaadeen.
Marka idinku maad ogeyn oo waa laydka qariyay miyaa?
Aniguna ma ogi, anigoo ra'iisul baarlamaanna ma ogi. Heshiis rasmi ah ma keenin.
Haddaa wixii la keenay markii gacanta loo taagayay aqlabiyadda lagu ansixiyey maxay ahayd markii DP World oo kale?
Waxa la keenay waxay ahaayeen fotokobiyo, waxaana la yidhi waa la soo wada heshiiskii. Markaaba waa la diiday in heshiiska dhuqulkii asliga ahaa la keeno.
Marka ma xog kalaad haysaa mise waraysigaasi un Anwar Qarqaashunbaad ayaad ku go'aan qaadanaysaa?
Wixii xoga kalena waanu doonaynaa oo ku daba jiraa, cid baanu xil saari doonnaa, laakiin dee dowlad buu matalaa. Warka rasmiga ahayna waa kaa uu soo saaray wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadku.
Guddoomiye, dhowaan khilaafaad baa soo baxayay xisbigaaga oo xogayihii guud waad xilka waad ka qaadeen, xogayo guud oo cusubna waad magacawdeen, guddoomiye ku-xigeenka waad magacawday. Taasina waxaa la leeyahay sharciga ku siin maayo, taa ka waran?
Axmedow, sharciga waxaan aanu siinayn awood ma isticmaalin anigu. Guddi baan loo saaray arrintii xogayaha guud, guddigaana soo jeediyey in xilka laga qaado. Waxaana la mariyey sida xeerka ku qoran qodobka 37aad in guddiga fulintu, annagu soo jeedin maanu leenahay xilka wax ka qaadi kara guddiga fulinta.
Laakiin waxaa la leeyahay oo ku dooday xogayaha guud Maxamed Cabdilaahi Uur Cadde in shirweyne laydinku wada doortay, shirweynahaas in xilka lagaga qaadi karo.
Axmedow, xeerka waxaa ku qoran madaxda axsaabta in laga qaadi karo xilka iyadoo loo raacayo dariiq sharci ah, kaasoo ah in la soo jeediyo, dabeetana ay guddiga fulintu ka qaato.
Cabdiraxmaan, waxaa jirta in xisbiyada Soomaaliya markay heerkan soo gaadhaan oo kale uu burbur ku dambeeyaan. Udub baad ogeyd, Kulmiye laftiis oo isqabsadeen inta ka badbaaday, UCID baad ogeyd, xisbiyo kale aad ogeyd. Ma isleedahay waddadii baad haysaan khilaafkan haddaad eegto saa kusii socdo?
Isma lihin khilaafka uu dhacaa, laakiin khilaaf xisbiga u burburayo maaha kan.
Kaasi waxau ahaa guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo u warramayay waryaha BBC da ee magaalada Hargeysa Axmed Saciid Cige. Isla qodobkaasina dhegeystayaasha Facebooka kusoo dhiibtay aragtidooda waxaa ka mid ah Cabdirashiid Maxamed Cumar oo jooga magaalada Boorame. Waxa uu leeyahay: waan soo dhoweynayaa hadalka guddoomiyaha xisbiga Wadani ee ah in madaxweynihii hore ee Somaliland maxkamad lasoo taaga, Muuse Biixina iscasilo, waayo buu yidhi, madaxda Somaliland waxay shacabkooda u sheegeen inay heshiiska kala seexdeen dowladda Imaaraadka. Hase yeeshee aragtitaasi ka duwan waxaa qaba dhegeyste kale Faarax Bashiir oo isagu ka soo qoray magaalada Gaalkacyo. Waxa uu leeyahay: eedeymaha uu guddoomiyaha xisbiga Wadani kala duldhacay madaxweynihii hore ee Somaliland runtii waa mid aan hadda waxba soo kordhinaynin, dhaliishuna waxa ay fiicnayd in la tuso xilligii uu xilka hayay. Waxaanu arkaa buu yidhi in guddoomiye Cire uu baryahan dambe eedeymo uun maciinsaday. Halkaad naga dhegaysanaysaanna waa London.
Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinnadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somaali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com.
Waa hagaag, goordho waxaa inoo soo socda warar ay ka mid yihiin boqoradda waddanka Ingiriiska, waa UK aandhehe, oo furtay shirweynaha ururka barwaaqa sooranka oo ka furmay magaalada London, balse haatan Etoobiya. Baarlamaanka Etoobiya ayaa maanta waxay ansixiyeen golaha wasiirada ee dalkaasi oo uu soo hordhigay ra-iisul wasaaraha cusub Abiy Axmed. Waxaa kaloo la ansixiyey afhayeenka baarlamanka. Abiy Axmed markii uu xilka qabtay waxa uu ballan qaaday inuu isbeddello samayn doono si loo soo afjaro shaqaaqooyinkii sababay inuu iscasilo ra-iisul wasaarihii isaga ka horreeyey. Haddaba Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam oo arrimahaasi la socday ayaa waxa uu uga warramay tallaabooyinkaasi siyaasadeed iyo sii deynta nin Soomaali ah oo muddo 10 sana ka badan xirnaa wariyaha BBC da Faarax Lamaane.
Faaraxow, markii 8:30 ahayd ayaa golaha sharci dejinta ee waddanka Etoobiya uu fadhiistay, taas oo loo ballansanaa. Waxaa la ansixinayay saddex arrimood. Golaha wasiirada oo ra-iisul wasaaraha cusub Dr. Abiy Axmed uu soo dhisay waa la ansixiyey intuu keenay, inkastoo 16 wasaaradood wasiiradoodii keliya uu keenay, inta kalena la sheegay in dib lagaga diri doono oo arrintan ay sii socon doonto. Waxaa kaloo la meel mariyey in laisku daro wasaaradda beeraha iyo wasaaradda xoolaha, taas oo sabab looga dhigay habsami ka faa'iidaysiga maaliyadeed, maadaama labadan wasaaradood isku dabeeca yihiin. Ta kale, waxaa la ansixiyey afhayeenkii baarlamanka waddankan Etoobiya ayaa la ansixiyey, waana markii ugu horreysay gabadh afhayeeno noqotay waddankan Etoobiya golaha sharci dejinta. Gabadhani markii hore waxay ahaan jirtay arrimaha haweenka ee wasiirada federaalka, waxayna kasoo jeedaa deegaanka shucuubta koonfureed ee ra-iisul wasaarihii hore uu kasoo jeeday ayay kasoo jeedaa.
Waxaa iga warantaa 16-ka wasaaradood ee la ansixiyey ee qowmiyadaha iyo sida loogu kala qaybiyey marka laga yimaado Soomaalida, wasaaradaha ay qabteen maxaa ka mid ah?
Wasaaradda warfaafinta ama wasaaradda xidhiidhka dadweynaha meesha Etoobiya laga yidhaahdo, wasaaraddaas ayay Soomaalida fadhisay. Axmed Sidane wasiirkaas oo markii horeba ahaa wasiirka gaadiidka Ayaa loo dhiibay. Marka wasaaraddaasi waa wasaarad weligeed maynan qof aan EPRDF-ta kamid ahayn muuna qabanin, waana wasaarad aada loogu xisaabtamo, aada loo weyn. Marka Soomaalida waxaa moodaa in aada loo tixgeliyey. Wasaarad kalaa jirta oo gabadh Ubax Gira la yidhahda loo dhiibay, waana wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda. Wasaaradda qudheeda waa wasaarad aada u weyn. Marka laba wasaaradood oo waaweyn ayay maanta Soomaalida ku fadhiyaan.
Arrin ayaantan la hadal hayay oo la xiriirtay ee nin maxbuus ahaayoo dhowr iyo toban sannadood ku jira xabsiyada Etoobiya oo Soomaali ah oo la sii daayey, maxaa nooga sheegi kartaa?
Ninkaas Bashiir Axmed Mukhtar Daahir waa lasii daayey maalintii Talaadadii aan soo dhaafnay barkankeedii ayaa lasii daayey. Bashiir wuxuu ku xukunaa xabsi daa'im, waxaana laga sii daayay xabsiga ugu weyn ee Kaalintii.
Wariyaha BBC da Cabdinaasir Xikam oo isagu u warramayey Faarax Lamaane. Dowladda Zimbabwe ayaa waxa ay bilowday inay qorato oo ay shaqo siiso kalkaaliyaasha caafimaadka ee shaqola'aanta, iyadoo dib ugu yeertay kuwii horay howlgabka u noqday, iyadoo isku dayeysa inay ku bedelato kumanaan kun oo shaqada laga eriyey toddobaadkan kadib markii ay ku mudaaharaadeen oo ay cabasho ka muujiyeen mushaaraadka la siiyo. Afhayeen u hadlay madaxweynaha waddankaasi Emmerson Mnangagwa ayaa waxa uu sheegay in kalkaaliyaasha shaqada laga eryey ay soo dalban karaan shaqada iyagoo shaqaale cusuba. Waxaa ka warramaya warbixintan soo jeedinaya Ciise Xaaji.
Kadib markii dowladda ay shaqada ka tirtay in ka badan 13,000 oo kalkaaliyaal oo dibadbax sameynaya, ayaa haatan dowladda Zimbabwe waxay sheegaysaa in kalkaaliyaashaasi shaqada ay dib u soo codsani karaan. Kalkaaliyaasha howlgabka ah iyo kuwa aan shaqo haysanin oo haatan jaamacadaha ka soo baxay ayaa sidoo kale loogu baaqay inay shaqada soo codsadaan, balse mushkiladda hadda taagan uma eka mid dhammaatay. Xogayaha guud ee ururka ay ku midoobeen kalkaaliyaasha Zimbabwe, Enoch Dongo, ayaa sheegay in shaqakeeriyadda kalkaaliyaashu ay hareer marsan tahay xeerka shaqaalaha, waxa uuna sheegay in weli dibadbaxyadu ay socdaan. Doorashada madaxtinimada dalkaasi bilooyin oo keliya ayaa ka harsan. Qaar ka mid ah shacabka Zimbabwena waxay u arkaan xeeladan ay la soo baxday dowladda mid khatar ah oo ku dari karta codbixiyaal fara badan.
Sidii aad warkaba ku maqlayseen, boqoradda Britain Elizabeth ayaa maanta si rasmi ah London uga furtay shirweynaha dalalka barwaaqa sooranka ee lagu wada inuusan noqonaynin mid caadi ah, waayo boqoradda oo Sabdiga 92 jir noqonaysa ayaa xilkeeda qaar waxa ay ku wareejinaysaa wiilkeeda Amiir Charles. Waxaana ay u eg tahay in shirka sare uu noqon doono kii ugu dambeeyey ee ay guddoomiso oo fadhigaasi markaasi ay ka qayb gasho, kaasoo ay ka soo qayb galeen madaxda 53 dal oo xubno ka ah ururkaasi barwaaqa sooranka. Munaasabadii furitaanka shirweynahaasi ayaa lagu bilaabay heesta caanka ah ee Allow Boqoradda Badbaadi.
God save our gracious Queen. Long live
Khudbaddii furitaanka shirka ay ka jeedisay boqoradda Elizabeth ayaa waxa ay kaga hadashay sida ay raalli uga tahay habka uu hana qaaday ururka, waxaana ay sheegtay inay rajaynayso in wiilka carruurteeda u weyn Amiir Charles uu la wareegi doono hogaaminta Commonwealth.
It is my sincere wish that the Commonwealth will continue to offer stability and continuity for future generations, and will decide that one day the Prince of Wales should carry on the important work started by my father in 1949.
Intii aanu shirku furmin ayaa ra-iisul wasaaraha Britain May iyana waxa ay aad ay uga ammaantay boqoradda dadaalkii ay usoo gashay ururka Commonwealthka ee barwaaqa sooranka, waxaana ay ku tilmaantay boqoraddu sidii ay ugu soo adeegtay oo ay ugu soo dhabar adeegtay ururkaasi barwaaqa sooranka sidii uu u guulaysan lahaa.
You have been the Commonwealth's most steadfast and fervent champion.
Waxaad u ahayd ururka barwaaqa sooranka qofka ugu daacadsan oo lagu kalsoonaan karo iyo horyaalka aaminaadda. Waxaad ahayd runtii qof qiyam mug weyn ku leh ururka barwaaqa sooranka iyo cod u dooda dalalka yaryar in ay qiimo leeyihiin sida kuwa waaweyn oo kale, iyo in dalalka qaniga ah iyo kuwa jilacsan ay garbaha isqabsadaan. Waxa aad soo aragtay qaar ka mid a dhibaatooyinkeenna ugu waaweyn ee ugu halista badnaa.
That the wealthiest and the most vulnerable stand shoulder to shoulder. You have seen us through some of our most serious challenges.
Mar sii horeysay ayaa Amiir Charles waxa uu ka hadlay ahmiyadda barwaaqa sooranka iyo qiimaha uu isugu keenayo inuu mideeyo shucuubtooda.
I pray that this Commonwealth Heads of Government meeting will not only revitalize the bonds between our countries, but will also give the Commonwealth a renewed relevance.
Waxaan codsanayaa in kulanka madaxda dalalka barwaaqa sooranka ah in uusan keliya noqonin dib u soo kabashada iyo isku xirka ka dhexeeya dalalkeena, balse uu sidoo kale soo cusboonaysiiyo xiriirka u dhexeeya dhammaan muwaadiniinteenna. In sidaasi la sameeyo, dalalka barwaaqa sooranka waxay horumar u noqonayaan nolosha jiilalka mustaqbalka ee cusub, sida kuwo badan oo annaga naga mid ah ay u ahayd.
As it has been for so many of us.
Munaasabadii furitaanka shirkan sare oo ay ka qayb galeen madaxda xukuumadaha 46 dal oo ka mida 53-ka dal ee xubnaha ka ah ururkaasi barwaaqa sooranka, oo arrimaha ugu waaweyn looga hadlayo waxaa ka mid ahaa ammaanka, ganacsiga, maalgashiga iyo hagaajinta deegaanka. Waxaana aad loo xasuusan doonaa sidii ay ugu dadaali jirtay boqoraddu dhiirigelinta sannado badan oo ay ugu soo jirtay sidii ururkaasi u noqon lahaa mid baraare iyo nabad u horseeda boqolaalka milyuun ee uu matalo ururkaasi. Halkaad weli naga dhegaysanaysaan waa London. Intii lagu guda jiray toddobaadkan dhammaaday ee ku dhammaanayay 17-ka Abriil ayaa roobab ba'ani ay ka da'een webiyada Jubba iyo Shabeelle inta ay maraan, gaar ahaana dhulka Soomaalida. Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysaana waxa ay ka digtay dhibaatooyinka ka dhalan kara fatahaado ka yimaada roobabkaasi iyo webiyada oo fataha. Haddaba khatarta laga digayo ee daadadkaasi fatahaadda webiyada ayaa waxaanu ka waraysanay Muuse Shaaciye oo ah khabiir ka tirsan laanta beeraha iyo cunnada ee Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa, gaar ahaana qaybta FAO. Shaaciye oo Nairobi jooga ayaa waxa uga warramay Cabdinuur meelaha roobabkaasi aadka ah ay ka da'een iyo khatarta laga baqayo.
Horta roobku sanadkan si fiican bay horta u bilowdeen meelaha qaarkood, oo way soo hormareen oo waxay bilowdeen bisha March. Waa roobab is haysta dhulka labada webi ay ku fadhiyaan iyo gobollada kalebaba dhanba, Jubba iyo Shabeelle, oo ay sababtu tahay mar walba waxaa laga baqaa fatahaad Jubba iyo Shabeelle aagooda, laga soo bilaabo dhulka sare ee buuraleyda Itoobiya ilaa aad ku timaado koonfurta Soomaaliya ilaa iyo dhulka Jubbada Hoose. Aad ayaa roobabkaas uga da'ayaan. Roobku ilaa hadda meelo yaroo kooban markii la eego baaxadda uu biyobaxadu biyuhu ay baxeen ee fatahaaddu ay dhacday waa meelo yaroo kooban, laakiin webigu labada webiba waxay u dhow yihiin, meelana waa gaareen gowga webiga meeshii jambiga ugu sarraysa ee meeshii la qiyaasaya inuu wixii ka dambeeya uu bannaanka u baxayo ayay marayaan. Haddii aan ka soo qaado webiga Jubba, waxaad arkaysaa in uu 5.5 buu marayaa. 5.5 waxayd meesha la qiyaaso in hadduu 5.5 mitir markuu biyuhu ay jooggoodu gaaro in webigu fatahayaa la qiyaasi jiray. Hadda waxay biyuhu marayaan 6 meesha webiga Jubba, halkii halistu ugu badnayd bay hadduu socdaanoo 6 iyo xoogaabay marayaan. Waa Luuq oo gobolka Gadaawa meesha webigu uu ka soo galo u dhow Soomaaliya, oo meeshaan cabirka ku haysanaa. Qotodherarka biyaha iyo jambiga isa soo gaaridoodu waa saalan tahay, laakiin weli hadda muusan gaarin meel uu halis ku ridi karo marka laga reebo meeshaan Luuq la yidhaahdo dhulbeereedkiibuu galay, weli tuulooyinkii dadka muusan kicin. Haddii marka aad eegto xagga hoose oo Baardheere iyo inta kale, webigu aad buu ugu dhow yahay inuu soo baxo, waa haddii roobabku aysa soo taraan.
Marka khatarta iyo digniinta hadda aad soo saarteen xaggee bay ku jihaysan tahay?
Waxay ku jihaysan tahay masalan halkaasuu aan kaaga hadlayay waxay waa webiga Jubba. Webiga Shabeelle wuxuu ka soo galaa meel la yidhaahdo Deefow oo ka tirsan magaalada Beledweyne. Marka Beledweyne markii la soo gaaro wuxuu bilaabay inuu biyuhu ay dhowr xaafadood oo magaalada Beledweyne ka tirsanoo dhinaca waqooyiga xiga in biyuhu ay soo baxaan oo beeraha ay galaan, oo tuulooyin yar yaroo la kala yidhaahdo Hilakeliyo, Shiniile iyo Leebow, saddexaad tuuloba hadda biyuhu ay saameeyeen.
Wax dhimasho iyo dhaawaca iyo xoolo iyo wax burburay iyo
Xoolo iyo dhaawac iyo dhibaata ma dhicin. Biyihii haddii ay soo socdeen oo ay soo gaareen webiga isla magaalada Jowhar, markay soo gaareen biyihii webiga haddana qotodheerku wuu ka gaaban yahay kan Beledweyne, marka si sahal webigu ku soo baxaa. Waxaa hadda dhacday marka dhowr tuulo ayaa biyihii ay ku baxeen. Waxaa ka mida meelo la yidhaahdo Maandheere, Bayaxow, xaafadaha magaalada ka tirsan oo dad ma garanaysaa barabaxay ay degganaayeen ayaa iyaguna biyahaasuna saameeyeen iyo dhulbeereed.
Waa tahay. Marka haddii roobabku ay socdaan, dadka marka maxaad uga digaysaan oo tala aad siin lahayd?
Dadka waxaan uga digaynaa marka weli xilligii waa dhiman yahay oo hadda waxaanu ku jirnaa waxa weeye Xoogaa yar baanu bartamihii Abriil dhaafnay, weli bishii Abriil wax badan baa ka haray, ilaa iyo 11 beri. Markaa dadka waxaan uga digaynaa, haddii roobabku way soo tari doonaan haddii Alla idmee, in ay webiyada aad isaga ilaashaan oo la socdaan, oo sidii ay hantidooda siiba iyo nafta iyo xoolahaba u badbaadsan lahaayeen inay ka baxaan meelaha godadkaa oo taariikh ahaan lagu yaqaanay inuu ku soo baxo, oo ay tagaan meelaha taagga. Sidaasaanu dadka kula talin lahayn.
Kaasi wuxuu ahaa Muuse Shaaciye oo ah khabiir ka tirsan laanta beeraha iyo cunnada ee Jamciyadda Qurumaha ka Dhexaysa oo uu rameeyey wariyaha BBC da Cabdinuur. Waa hagaag, saacadda istuudiyaha ee Geeska Afrikada Bari ayaa waxay haatan tilmaamaysaa 5:30 galabnimo, oo markaa aad nooga barateen inaan mar kale idiin dul marno qodobadii wararka caalamka ugu doorka roonaa. Wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Xaaji Cadow istuudiyaha magaalada Nairobi aan ka codsado.
Mahadsanid, Saalimiin. Dalka Kuuba ayaa la sheegay inuu yeeshay madaxweyne cusub oo soo afjaray xukunkii 60-ka sano ay haysteen qoyska Castro. Madaxweynahan cusub ayaa lagu magacaaba Miguel Diaz Canel, wuxuuna xilka madaxweynimo kala wareegay Raul Castro. Boqoradda Ingiriiska ayaa shirka ay yeesheen ururka barwaaqo sooranka ee magaalada London uga furmay ka sheegtay in ay rajaynayso inuu wiilkeeda oo ah dhaxal sugaha Amiir Wales uu xilka ama hogaaminimada ururkaasi uu qaban doono. Dowladda Ciraaq ayaa sheegtay in ay bilaabeen duqayn ay iska kaashanayaan dowladda Ciraaq iyo Suuriya oo ay ku beegsanayaan dableyda ururka isugu magacdaray Dowladda Islaamiga. Afhayeen u hadlay ciidamada Ciraaq ayaa sheegay in weerarkaasi uu noqon doono midkii lagu tirtiri lahaa hadhaaga kooxdaasi. Telefishinka dowladda Suuriya ayaa sheegtay boqolaal ka mid ah fallaagada ay ka dagaalamayso fallaagada ka dagaalanto bariga Dimashaq iyo qoysaskoodaba inay ka baxeen halkaas, inay bilaabeen inay ka baxeen, iyadoo la rajaynayo Aldumeer dadka ka bixi doona guud ahaan tiradoodu 5000 inay gaari doonto. Ugu dambeyn, xukuumadda Zimbabwe ayaa bilowday ololo ay si deg deg ah oo markaasi qoranayso kalkaaliyaal caafimaad, kadib markii ay toddobaadkan bilaabeen mudaharaadyo laguna eriyey 14,000 oo kalkaaliyaal caafimaad ah, beddelkoodina ay qoranayso xirfadlayaal shaqalaan ahaa iyo kuwii howlgabka ahaa oo ay dib ugu yeeratay. Qodobada warka ugu darroona idin dulman waa naga intaa. Dib waxaan kugu celinayaa istuudiyaheenna magaalada London.
Mahadsanid, Cabdiraxmaan. Dalka Senegal, saddex xildhibaan oo MP ayaa la xiray, booliiskuna waxay isticmaaleen sunta dalka waa sunta dadka ka ilmaysiisa magaalada caasimadda ee Dakaar si ay uga hortagaan mudaharaadyo looga soo horjeedo, iyadoo taasina ay keentay mudaharaadyadaasi inay dhacaan in lagu dhaliilo sharciga muranka dhaliyay ee dowladda. Alex Duval Smith ayaa warbixintan soo diray, waxaa soo jeedinaya Bushra Nuur Maxamed.
Dibadbaxayaasha ayaa isugu yimid goob u dhow baarlamanka. Qaarkood waxay sheegayeen in ay doonayaan in xildhibaanada ay ka hor istaagaan inay ka qayb qaataan kulan codayn ah oo khilaaf badan dhaliyey. Saddex ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ayaa xabsiga loo taxaabay. Kalfadhigii ayaa si nabadoon u furmay, xildhibaanada dhanna waa ay kasoo qayb galeen. Sharcigan cusub ee doorashada ee lasoo jeediyey ayaa kordhinaya tirada saxiixa uu u baahan yahay musharaxa madaxweynaha inta uu doorashada isu soo sharaxin. Mucaaradka ayaa sheegay in sharcigan cusub uu yahay mid uu madaxweyne Macky Sall uu ku doonayo in uu ku xadido kuna yareeyo loolanka uu ku wajihi karo doorashada sanadka soo socda dalkaasi ka qabsoomaysa. Dowladduna waxay ku andacoonaysaa inay doonayso in ay hormariso hanaanka doorashada.
Bushra Nuur Maxamed, aad bay umahadsan tahay warbixintaasi ay noo soo dirtay. Dalka Maraykanka, gobolka Kansas maxkamad ku taalla ayaa saddex nin oo Amerikaana waxa ay ku heshay fal dembi argagixisa, iyagoo qorsheynaya inay qarxiyaan masjid iyo guryo ay degan yihiin Soomaalida gobolkaasi ku nool. Garsooraha maxkamadda federaalka ee gobolkaasi ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dembigii lagu helay saddexdaasi nin markii ay garsoorayaasha dadweynuhu ee dacwaddaasi go'aanka ka gaaraya ay 6 saac ka doodayeen ay go'aankooda ku dhawaaqeen. Waxaana garsooruhu ay sheegtay in saddexda nin oo caddaan ah oo xeer ilaalintu ay sheegtay inay ka tirsan yihiin kooxda maleeshiya ah oo mu'adan koox maleeshiya ah ay mu'adan ay mudan doonaan. Halkaasaan ku celiyo, waa saddexdaasi nin oo iyagu ah dad maleeshiya ah ayaa waxa ay sheegtay inay mudan doonaan ciqaab iyo xabsi 27-ka bisha Juun oo la xukumi doono. Isla wararka Maraykanka haddii aanu dib ugu laabanno, Isla Maraykanka weeyaane, magaalada Minneapolis Soomaali badan oo ku nool halkaasi ayaa waxaa lagu qabtay xaflad lagu dallacsiiyey Soomaali ka tirsan booliiska Maraykanka oo ah Saajin Mukhtaar Cabdulqaadir, oo ah wiilka dhallinyarada ah ee la dallacsiiyey. Kadibna waxaa waraystay wariyaha BBC da Maxamed Xaaji Xuseen oo weydiiyey sida uu u dareemayo dallacsiintaasi.
Walaa, waxaan dareemayaa mataqaanaa guul dadka Soomaaliyeed dhammaantood magaaladan degan usoo hoyatay inay tahay, maadaama ay dadka Soomaaliyeed aad loogu ciriiriyo mataqaanaa serviceyada ay ka helaan dhinaca dowladaha, sida dowladda booliiska oo kale. Marka waxay taa caddaynaysaa dadkeenna guuxoodii la maqlay oo la dhegaystay, laakiin waxaan leenahay weli hawsha fara kama qodna. Keligay keliya maa, dad badan ayaa soo socda. Marka waxaan ka rajaynaynaa communitiga in ay taageeraan askartooda, maadaama askarta ayaantan lagu kacsan yahay oo dhibaato yarar iska jiraan.
Imise askaraba iminka Minnesota ama Minneapolis ka howlgasha oo Soomaaliya?
Wallahi hadda way badan yihiin. Dee waagi hore farahan ku tirin jira, hadda laakiin way yara badan tahay, dhowr iyo toban weeyaan. Laakiin magaalada aan ka shaqeeyo ee Minneapolis waxaa joogta ilaa hadda waxaynu nahay lix ilaa toddobo.
Darajadan saajinka meeqaa u gudubtay oo u dallacday?
Sanadkii hore markuu ay bisha 12aad eeda ayaa lay dallacaysiiyey, laakiin maanta ayay noqotay maalintii xafladda loogu talagalay. Waxa weeyaan waa supervisory role oo leadership weeyaan, oo mataqaanaa askarta ayay kaa hooseyso, askarta officerka titlekooda ayaad command garaynaysid. Taa waxayna keenaysaa marka fursad qaali ah oo aan dadkayga markaa iyo dadka magaalada degan dhammaantood, dhinac kastaba ha imaama Soomaaliha adama yahan, aan ugu adeego.
Jagadan ma keligaabaa Soomaalida gaadhay mise waxa weeye uga gaadheen koox kalena?
Laba nin oo iga horreysay oo dhallinyaro ah waa iga horreysay baa jira oo gaartay xeerkan hadda ka hor, laakiin maadaama anigu aan leeyahay dad badan oo isupport gareeya communityga oo dad badan oo aad ii xiiseeya danahayga, maadaama aan hadda ka hor YouTube video aan sameeyey, marka waxaa cad inay dadku aad ii support gareeyeen, maanta ii soo baxeen. Marka aad ay u mahadsan yihiin dadkeena. Taas ayaan kara dadka Soomaaliya waa dad aad u fiican.
Soomaalidu waxa weeyaan askarta walwal bay ka qabtaa ama walaac bay ka qabtaa askarta Minneapolis. Bal maxaad odhan lahayd, Soomaalidu sidee ha u arkaan maad odhan lahayd?
Wallaahi niyow, hadda dee waddankan xoogaa waxaa lagu jiraa xilli kala guur ah oo mataqaanaa dee waddankiina uu isbedelay, mataqaanaa leadershipkii kore executive-ka, magaalooyinka hoosena leadershipkooda uu isbedelay. Gobolka Minnesota waa gobol ka tirsan gobolada 50-ka ah, magaaladeenu magaalo ka tirsan. Marka waxaan ku fiicannahay magaaladeenu wax kasta oo soo mara ama qof kasta oo la doorto, dadkeen mataqaanaa Soomaalida aad ay ugu badan yihiin. Weliba dad Soomaaliya oo leadership badan leh oo dhinac walba leh, ama dhakhtara leh, booliis leh, injineer leh ayaa degan magaaladan oo mataqaanaa aad dadkooda wax ugu qabta. Dabcan siyaasiyiinna waynu leenahay oo hadda siyaasiyiin badan oo soo kordhaya, laakiin waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed weli dalacaynteedu waa meel waa wax yar marka loo fiiriyo dadka magaaladan degan. Ogow, lacag badan ayay Soomaalidu magaaladan, kharash badan oo dhaqaale ayay soo geliyaan. Marka aniga keligay hadda iyo labada nin oo iga horreysa keliya maaha, waxaan u baahanahay in dad badan geliyo meeshan agencyga aan u shaqeeyo iyo agenciyada kale ee city-gu ay leedahay, maadaama adeega dadkeenu aad u badan yahay, dadkeenuna dad productive oo aad dadka ugu fiican waddankan jooga ay yihiin.
Dhallinyarada Soomaalida ee iminka aan booliiska Minnesota ama Minneapolis aan ka tirsanayn magaalada jooga ee na maqlaya hadda, maxaad odhan lahayd hadday doonayaan askarta inay galaan? Maxay la yimaadaan ma odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa horta mataqaanaa in aad horta howlkar aad ahaatid oo aad mataqaanaa shaqadan aan ka shaqayno waa shaqo aad u yara dhib badan, shaqooyin kale way ka dhib badan tahay, maadaama dadka qof aad la shaqayn karto uusan isku dhaqan inan ahayn, isku diin inan ahayn, haddana waxa weeyaan waa shaqo oo mataqaanaa lagaaga badan yahay. Marka inaad magacaaga marka hore dhistid oo adiga aad is soo saartid oo mataqaanaa iska ilaalisid waxyaabaha yarar ee ku keeni kara in shaqadan lagu diido, sida mataqaanaa sharciga darawalnimada iyo sharciyada kale ee loogu baahan yahay inaad ku noqoto police certificate uga heshid stateka. Laakiin dad badan, dhalinyaro badan oo hadda aniga aan shaqada aan ku baraarujiyay way jiraan. Hadda waxaan city-ga Eden Prairie la yidhahdo wiilka ugu horreeyay ee Soomaaliya la qaatay waa yar hadda Soomaaliya ayay qaateen. Taana waxaa keentay dadaalka aanu ku dadaalnay in aan Soomaalida aan u shaqeyno bulshadeena, gaar ahaan magaalooyinka ku dhow Minneapolis. Marka qofkii raba inuu boliis noqdo wuu nala soo xiriiri karaa, waan caawinaynaa sida loo caawiyo. Anigu ila soo xiriiri karaa, step by step suu ku noqon lahaa. Laakiin xoogaa cabsi yar ayaa iska jirta maadaama ay waxyaaba yar dhadhaceen, laakiin de wax walba way iska pass garaynayaan, insha Allah.
Kaasi waxa uu ahaa Saajin Mukhtaar Cabdulqaadir oo ka tirsan booliska Maraykanka oo u warramayey wariyaha BBC da Maxamed Xaaji Xuseen. Goordha waxaa inoo soo socda war ku saabsan gobolka waqooyi bari ee Kenya, balse haatan Suuriya. Telefishinka qaranka ee Suuriya ayaa waxa uu sheegay in wareeggii ugu horreeyey 5000 oo mucaarada iyo qaraabadooduba ay bilaabeen inay ka tagaan goobtii ay ka joogeen bariga magaalada Dimashaq kadib heshiis ay la gaareen dowladda.
Maleeshiyadaasi ka tirsan kooxda Jeyshul Islaam ayaa waxay ogolaadeen inay hubkooda dhigaan oo ay ka tagaan magaaladaasi. Wariyaha BBC da Alan Johnston ayaa ka warramaya, waxaa soo jeedinaya Faarax Lamaane.
Qayb yar oo ah dhul lagu hareeraysan yahay oo u dhow Aldumayr ayaa ku jira gacanta kooxda fallaagada ah ee la yidhaahdo Jeish al Islaam, laakiinse waxay u muuqataa in dagaalamayaashu ay ku heshiiyeen inay dib u gurtaan oo ay u wareegaan deegaanka ay mucaaradku maamulaan ee waqooyiga Suuriya. Haddii ay go'aansadaan inay sii joogaan oo dagaalamaan, waxaa dhici karta in laga awood badiyo oo uu qabsado dagaal aad u xoog badan oo waxyeello ba'an ay ka soo gaarto dadka rayidka ah. Tani waa tallaabadii u dambaysay heshiisyo isxigxigay oo daba dheeraaday oo xoogagga fallaagada cadaadis lagu saaray in goobaha ay haystaan ay ku wareejiyaan gacanta xukuumadda.
Faarax Lamaane aad buu mahadsan yahay. Cabsi dhanka amniga ah oo ka taagan waqooyi bari Kenya ayaa waxay halis ku noqotay waxbarashada gobolkaasi, kadib markii macalimiin iskuullada gobolka wax ka dhigayay oo ka soo jeeda qaybaha kale ee Kenya ay dalbadeen inay gobolkaasi laga bedelo. Arrintan ayaa salka ku haysa dilka saddex macalin oo bishii Febraayo lagu dilay deegaanka Wajeer, waxaana dilkaasi lagu eedeeyey xarakada Al-Shabaab. Macalimiinta doonaya inay gobolkaasi laga bedelo ayaa waxa ay ku doodayaan in saddexdaasi macalin loo dilay sababo la xiriira diintooda, balse arrintan ayaa 3dii sane ee lasoo dhaafay waxa ay ka taagneed gobolkaasi. Wariyaha BBC da Ciise Xaaji Cabdulle oo dhowaan safar shaqo ku tegay magaalada Wajeer ayaa u kuur galay sida cabsidan dhanka ammaanka ah ay saameyn ugu yeelatay waxbarashada. Warbixintan ayuuna ka diyaariyey.
Ardayda fasalka saddexaad ee dugsiga sare ee Wajeer ayaa u fadhiisanaya imtixaanka bartamaha sanad dugsiyeedkan. Muddadaasoo dhanna wax la sheegi kara ma aanay dhigan. Iskuulka waxaa ka maqan 16 macalin oo sideed ka mid ahi markii saaxiibadood lagu dilay meelaan dugsiga ka fogeen iyaguna baxsaday. Ardaydu iyaga ayaa wax isbaraya, waana arrinuu aad ugu murugoonaya xaaladda jirta Maxamed Shukri oo isku diyaarinaya inuu u fadhiisto imtixaanka lagu galo jaamacadda dabayaaqada sannadkan. Iskuullo badan oo halkani ku yaalla ayay ku adag tahay inay buuxiyaan shaqada macalimiinta ka maqan. Macalimiinta joogta waxay shaqeeyaan laba gelin, dugsiyada qaarkoodna waxayba soo qortaan shaqaale aan ragli ahayn. Laakiin sidaasoo ay tahayna, haddana xiisadaha ardayda u baahan yihiin way badan yihiin oo macalin la'aantu saameyn weyn ayay ku yeelatay ardayda.
Macalinkaadi oo adi wax ku baraya markuu kaa tago, waddanka inaa ka mid ahayn ayay tusini. Imtixaankanayta oo la qaadana oo KCSE ah ee Kenya dhan hal imtixaan ay isla qaadanayaan. Ardayda maanta Wajeer ku nool waxay rabaan imtixaankaas inay ka qayb galaan, oo ma noqonaysaa fair ilmihii oo maanta Kenyada hoose ku noolaay iyo ardaydan Wajeer Northeastern ku nool in ay hal imtixaan isla qaataan, ayagoona said maanta wax weyn oo macallimiin ay wax barin?
Inay macalimiinta aan Soomaalida ahayn ka dareeraan gobolkani waxay bilaabantay sanadkii 2015-kii oo 140 arday lagu dilay jaamacadda Gaarisa, dhacdadaas oo dadka aan Muslimka ahayn ka dhigtay inaanay ku nabadgelayn waqooyiga Kenya. Sannadihii lasoo dhaafay oo dhanna dib ayay ugu noqonayeen macalimiintu deegaanadii ay ka yimaadeen. Hase haatee, dilkii saddex macalin oo wax ka dhigaya iskuul ku yaalla xadka Soomaaliya ayaa walaac xor leh sii abuuray. Dugsiga sare ee gabdhaha Wajeer waxaa ugu dambeeyey oo ka tagay toddoba macalin. Magaaladuna waxay la circiiraysaa arday hablo u badan oo u baahan in wax la baro. Hase haatee, maamulka iskuulka ayaana arrintan ka walacsan. Xamarow Silvano waa maamulaha iskoolka sare ee gabdhaha Wajeer. Waxay ii sheegtay inay jirto suurtagalnimo ay waalidiinta iskuulka uga saari karaan gabdhaha si loo guursado.
Gobolkan waxaan la tacaalaynaa arrimo ay ka mid yihiin guurka degdega ah. Marka marba haddii ay waalidku og yihiin inaysan jirin wax macallimiin ah iskoolkii jooga, maxaa xiga oo dhacaya? Waxaa xiga ee ay samaynayaan ayaa ah in gabdhahooda ay u guuriyaan. Waxaana maamul ahaan ka walwalsannahay in marka ay wax walba caadi noqdaan in ay iskoolka ku soo xaadiri waayaan ardaydii oo dhan.
Tan iyo bishii labaad ee sanadkan, guddida macalimiinta Kenya ayaa 50 macalin iyo dheeraad ka aqbalay codsiyadoodii ahaa in meelo kale loo bedelo. Arrintaasina waxay dhalisay mudaharaadyo ay dhigaan shacabka iyo hogaamiyaasha gobolku. Laakiin guddiga dhegjalaq uma siinin baaqyada ah inuu joojiyo beddelka macalimiinta, waxaanu gar ay go'aankoodu ku difaacayaan ka hor akhristeen guddi baarlamaan oo arrintani loo saaray.
Waan ka kaxaynay macallimiintii oo dhan Wajeer. Sidan camal ayaana ku samaynay goobaha Kale macalimiinteenna ay dhibaatooyinka ku wajahaan, balse markay khatartu dhammaato ayaan u keenaynaa macalimiin wax barta. Waxay la tahay maamul ahaan inaan fahno macalimiinteenna, waayo waxay ku doodayaan inaanan fahmin marmarka qaar, mar walbana aan ka codsanno inay si fiican u shaqeeyaan, balse markuu dhib haysto aan kasii jeedsanno.
Dadka deegaanka Wajeer waxay sheegayaan inay soo dhoweynayaan qof walba oo Kenyaana oo doonaya inuu wax baro carruurtooda, balse inta ay jirto khatarta Al-Shabaab iyo in dadka lagu kala qaybiyo qowmiyadaha ay ka dhasheen iyo diinta ay haystaan, waxaa adkaanayso in dadka aan ka soo jeedin gobolka ay ku kalsoonaadaan ka shaqaynta gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan deegaanka Wajeer. Ciise Xaaji Cabdille, BBC, magaalada Wajeer ee Waqooyi Bari, Kenya.
Haddaba wariyaha BBC da Ciise Xaaji ayaa maanta waxa uu waraystay ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Wajeer, Axmed Cali Mukhtaar, oo uga warramay dadaalka ay wax uga qabanayaan dhibaatooyinkaasi jira.
Hadda Wajeer waqtiyadii la xiri jiray iskuullada ka hore ayaa iskuulladoodii dhammaan la xiray, waxaana qasbay dilkii ay geysteen wiilashan yaryarka ee Shabaab oo la dilay laba macalin oo joogay Qarsa. Taas waxay sababtay marka macalimiintii aanan u dhalanin ama aan kasoo jeedin gobolka dhammaantooda inay baxaan. Waxay qasabtay marka iskuuladii in la wada xiro. Qeyb badan baan ka qaadanaynaa leanna countiga lacagaha ay hayso qeyb badan oo loogu talagalay waxaa jirta bursary in feeska looga bixiyo ardayda liito, laakiin annaga hadda si oo deliberate ayaa waxaan samayn rabnaa courses qaar oo khaas ah sida macalinimada inaan xooga saarno. Waad maqashay maalin hore nafteeda wasiiradii iyo madaxdii dhammaan Northeastern ayaa isugu imaadeen shir. Waxyaaba laga hadlayana waxaan oo kale ahayn iyo sidii looga bixi lahaa. Marka dadkii ardaydii iskuullada iska bogeen ayagoonan macalin haysanin, syllabuskii iyo waxyaabihii loogu talagalay sanadka inay bartaan aan bogin, imtixaan laga qaado, imtixaanku way ka dhacayaan laazim. Marka pointska ay helaan badanaa way ka hooseysa kuwa kale. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanay wasiiradda oonay naga aqbashay entry pointka ama waxa lagu galo, darajada lagu galo kolejyada badanaa waxa waaye C plain, in laga dhigo Northeastern affirmative action ahaan D+.
Maxaad ugu baaqaysaa dadka reer Wajeer oo hadda ay saameyn weyn la taallo oo ku saabsan arrintan waxbarashada ah?
Reer Wajeer iyo dhammaan gobolka Waqooyi Bari dadka ku nool waxaan ugu baaqi lahaa in horta marka koowaad ardayda waxa baranayso lagu booriyo inay waxbarasho aadaan, si gobolkii uu noqdo gobol isagoo macalimiin markay noqoto wax barasho oo college iskuuladii barayaan, secondaryadii ama primaryadii, inay qani ka noqdaan oo ayaga ay isku filnaadaan, lalana shaqeeyo dowladda countiga iyo nationalka dhammaan.
Ma is leedahay guddiga shaqaalaysiinta macalimiinta TSC in ay ka badbadiyaan arrintan ku saabsan macalimiinta gobolka laga wada qaadayo amni dara awgeed, iyadoo aan ognahay in dad kaleo xirfadooyin kala haysto sida dhakhaatiirta iyo askarta iyo dadka guryaha dhiso kuddi ay gobolka ay joogaan ay ka shaqaysanayaan, laakiinse tan macalimiinta laga badbado?
Aad iyo aad TSC aad iyo aad ayay uga badisay. Waan ognahay in macalimiinta la dilay, annaga nafteena waa ka laxawsanaynaa, sababto ay tahay macalimiinta, macalinka waa waalid oo kale. Macalin in la dilana ma haboono, nin ku faraxsanna ma laha dhibkan inay keenayna, nin walba wuu filahay. Laakiin macalimiin waxaan aragnay diyaar aan u ahayn in la transfer gareeyo ama meel kale la geeyo oo TSC ay aad moodo in si qasab ah aanay ku transfer garaysa. Macalin baa joogaa tuulo, transfer baa isaga imaaday asagoo aanan codsanin. Macalimiintana way ku faraxsan yihiin. Xabado yar way jireen mar mediaga tegay oo dhahay si xun baa noolala dhaqmaa, laakiin wixii radiyey markiiba wuxuu ahaa macalimiinta naftooda ayaga lamidka ahaa ee meelaha kala joogay. Waxaa intaa ku dheer, adigana aad ku sheegtay su-aashaada, dhakhtarintii baa joogo, dad becsharaley oo business sameeyo ayaa joogo Wajeer iyo magaalooyinka dhammaan. Boda boda dad waxaa jira intii magaalada laga qaado tuulooyin lala aado ama magaalada ka baxeeda, cabsina aan qabin, aanan kasoo soconin wadankii ma ahe halkaa degan ee ku ilmo dhalay. Marka macalimiin wax khaas ah oo gooni ah ma jiro. Waan ogsoonnahay wixii la dilay macalimiin bay ahaan, laakiin ma aha macalimiinta oo dhan in la wada line rabo, dadkan kalena aan la taabanayn. Sidaa daraaddeeda TSC aad iyo aad ay uga badisay.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Wajeer, Axmed Cali Mukhtaar, oo u warramayey wariyaha BBC da Ciise Xaaji.
Muuqaal kooban oo baraha bulshada lagu faafiyey oo muujinayay gabar la garaacayo ayaa dalka Gaana waxa uu ka noqday hadalhaynta ugu weyn ee ka jirta dalkaasi. Muuqaalka ayaa waxaa laga arkay gabar la sheegay inay kasoo dib dhacday xilligii loogu talagalay inay guriga timaado oo lagu garbaashayo shaabuugga fardaha. Wasiirka jinsiga iyo ilaalinta arrimaha bulshada ee Gaana, Otiko Afisa Dijaba, ayaa ugu baaqay booliska inay gacanta ku soo dhigaan dadkii ficilkaasi sameeyey. Siduu warbixintan ku eegayo wariyaha BBC da Thomas Naadi, waa kan Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo soo jeediya.
Muuqaalka laga soo duubay Shiishaaguu oo ku taalla waqooyiga Gaana ayaa wuxuu muujinayaa laba dhallinyaro da'yar oo wiilal ah oo isticmaalayo shaabuga faraska si ay uga karbaashaan gabadh dhallinyaro ah, halka ay laba kalena ay ku dulhayaan kursi loox ka samaysan. Dad badan oo daawanaya ayaa waxay u eg yihiin kuwa ku sii boorinaya in la garaaco gabadha. Gabadhuna way qaylinaysaa iyadoo aan wax miciina haysanin. Aabbaha gabadha dhalay ayaa dhallinyarada weydiistay inay u ciqaabaan maadaama ay guriga xilliga ay imanaysay kasoo dibdhacday, sida ku cad warmurtiyeed ay soo saartay wasaaradda jinsiga iyo ilaalinta arrimaha bulshada ee dalka Gaana. Wasaaraddu waxay dhacdadaasi la noqotay mid aad looga naxo, waxayna ugu yeedheen booliis si uu arrinta u baadho, kadibna dembi baadhaha uu uga soo gudbiyo sharciga. Agaasimaha guud ee hay-adda xuquuqda carruurta Bright Appiah ayaa sida oo kale cambaareeyey, islamarkaana dowladda ugu baaqay in ay tallaabooyin horleh u qaado sidii ay xuquuqda carruurta dalka ay u ilaalin lahayd.
Baaritaankan waxaa ka baxsan in qoyska oo dhan la ogaado waxa ku qasbay in tallaabadan ay qaadaan. Marka arrintan waxay horseedaysaa in wax laga bedelo qaabka ugu wanaagsan ee loo daryeeli karo carruurteena.
Dalka Gaana ayaa wuxuu leeyahay shuruuc adag oo mamnuucaya xadgudubka jinsiga, hase ahaatee falalka xadgudubyada ayaa weli waxay dalka ka yihiin kuwa sidooda uga jira. BBC na weli si madax bannaan uma xaqiijin cidda muuqaalkani sii daysay.
Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinnadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somaali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com.
Iyadoo shalay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ku dhawaaqay doorasho madaxtinimo iyo mid baarlamaan oo muddo sannad ah wakhtigeeda laga soo hormariyey, ayaa waxaa la isweydiinayaa waxa go'aankaasi ku dhaliyey. Madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu shaaciyey in doorashooyinkaasi ay dhici doonaan 24-ka Juun si loo helo hogaamiye awood buuxa leh. Haddaba maxay tahay ujeeddada dhabta ah ee Erdogan uu doorashadaasi muddadeeda uga soo hormariyey? Su-aashaas iyo kuwo kale waxaa ka jawaabaya Mustafe Maxamed Cali Caadle oo ka faallooda arrimaha siyaasadda, islamarkaasina shahaadada PhD ka diyaariya jaamacadda Ankara Yildirim Beyazid ee ku taalla caasimadda Ankara ee dalka Turkiga.
Kolley laba fasiradaa jirto. Marka hore, midda ah hadalka madaxweynaha oo ah in wadanka uu ku jiro xaalado adag dhanka dhaqaalaha iyo dhanka howlgallada ay ka wadaan Suuriya, saas daraaddeedna loo baahan yahay in la qaato go'aano adag. Go'aanadaas adag si loo qaatana loo baahan yahay in nidaamka cusub ee loogu talagalay ee madaxtooyada ah ee Turkiga ka dhaqangelaya in la dhaqangeliyo, kadibna go'aanadaas la qaatay in loo baahan yahay ayuu sheegay. Fasiraadaas marka waa dhankaas. Fasiraad kale waa oo xisbiga soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga MHP ee Dowlad Bahçeli iyo xisbigan kale ee uu hogaamiyo madaxweyne Erdogan ba ay ayagana dana gaar ah ay meeshaas ka dhex arkeen.
Danahan ay meesha ka arkeen aad sheegayso maxay noqon karaan?
Markii aan fiirino xisbigan hadda soo jeediyey oo kale, ayaga waxaa jiro in xisbi kale laga dhex sameeyey oo qeyb xisbigaas ka mid ah xisbiga ka goosteen oo xisbi cusub oo E Party la dhaha ay samaysteen. Xisbigaas hadda haddii doorashada hadda la galoo kale, waxa waaye way ku adkaan doontaa, sababtoo ah sharciga doorashooyinka Turkiga qodobkiisa 36aad wuxuu dhigayaa in xisbiga si uu uga qayb galo doorashada looga baahan yahay in doorashada 6 bil ka hor uu Ugu yaraan magaalooyinka Turkiga haaf uu xafiiso ku leeyahay. Marka maadaama sanadka ugu horreeyey iyo bilihii ugu horreeyey uu ku jiro xisbigaas oo kale, waxaa ku adkaanaysa inuu doorashada ka qayb galo. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaa waaye oo labada xisbi si wadajir ah meeshaas ay faa'iido uga dhex arki karaan iyadana waxay tahay in xisbiga hadda afraad oo kale baarlamaanka ku jiro oo HDP la yidhaahdo ama xisbiga ay Kurdida leeyihiin, madaxdiisa iyo xildhibaanadiisa qaar badan ay dacwooyin ku furan yihiin. Saas daraaddeedna ay ku adkaan doonto in xisbigaas uu baarlamaanka soo galo, maadaama xisbiga baarlamaanka soo gelaya looga baahan yahay inuu helo 10% codadka guud ee doorashada. Marka fursaday labadoodaba u noqon kartaa, maadaama ay geli doonaan yani saddex xisbi markaas inay gashay noqon doontaa baarlamaanka oo kale ah xisbiga hadda talada hayo AKP iyo xisbiga labaad oo CHP aan dhaho iyo xisbiga kale oo saddexaad oo MHP. Marka labadooda maadaama ay taxaaluf yihiin, hadhow waxay taasi ay keeni doontaa in ayaga numberka ugu weyn ay baarlamaanka ku lahaadaan.
Madaxweynuhu waxa uu sheegay in caqabado jira awgood iyo sidoo kale arrinta Suuriya loo baahan yahay in lasoo dedejiyo doorashada. Marka maxaa iska quseeya arrimahaasi iyo doorashada?
Madaxweynaha fasiraadiisa markii la fiiriyo, madaxweynaha wuxuu leeyahay Turkiga wuxuu go'aansaday inuu u gudbo nidaamka madaxtooyada ah. Marka saas daraaddeed waxaa loo baahan yahay, uu leeyahay, go'aanada la qaadanayo ee taariikhiga ahna in maadaama nidaam cusub aan qaadanay, waxaa loo baahan yahay in lagu hoos qaato nidaamkaas, in lagu hoos qaato. Saas daraaddeed wuxuu leeyahay waxaan u baahannahay waktiga aan ku jirna awgiis waxaa munaasib noqotay in nidaamkaas loo gudbo, go'aanadana la qaato. Asiga fasiraadiisa sidaas u dhigay.
Awoodda uu u baahan yahay ee uu haatan uusan lahayn maxay tahay?
Hadda madaxweynaha awood male. Awoodda waxaa iskale hadda golaha wasiirada. Isagana maanta uu sheegay in golaha wasiirada iyo siday u shaqeeyaan iyo ra-iisul wasaarahaba uu ku qanacsan yahay, laakiin loo baahan yahay maadaama Turkiga guud ahaan la isla qaatay sanad ka hor in nidaamka madaxweynaha la qaato, wuxuu isaga marka ku qanacsan yahay, uu leeyahay waxaan u baahannahay go'aamada aan qaadanayno taariikhda gelayana in marba haddii aan doorano yacni inaan nidaamkaas qaadano, waxaan u baahannahay inaan ku dhaqsano.
Dad ayaa waxay leeyihiin doorashadan waxaa loogu talagalay marka hore inay dhacdo 2019-ka, Erdoganna hadda wuu soo dedejiyey. Marka suurtagal waxa ah inuu isleeyahay ama madaxweynuhu ka baqayo in muddadaas sanadkaah ee ka dhiman doorashada in shacbiyadiisu ay sii lumi karto, marka uu isleeyahay hadda ka faa'iidaysa.
Aniga ilama ahan in shacbiyadiisa inay saameyn badan ku yeelanayso, uma malaynayay, laakiin waxaa laga yaabaa in diyaar garowga xisbiyada kale ay saameyn ku leedahay. Mar haddii dadka la tartamayo aysan diyaarsanayn, fursad halkaas way ka jiri kartaa.
Haddii doorashadaasi maantaba la qabto tusaale ahaan, ka warran fursadaha madaxweyne Erdogan inuu ku guulaysan kara?
Markii aan fiirino hadda aftidii la qabtay markii ugu dambeysay oo dastuurka wax looga bedelay oo kale, magaalooyinka ugu waaweyn Ankara, Istanbul iyo Izmir oo kale jawaab maya ahay bixiyeen, yani oo inay kasoo horjeedaan arrintaas ahayd. Marka xoogaa aftidaas inay saameyn ku yeelatay iyo markii aan fiirino axsaabta kale iyo musharaxiintooda oo kulli ay sheegeen in xisbi walba uu tartami doono ilaa shan xisbi, waxaa suuragal ah in xisbiyadaas haddii ay tartamaan madaxweyne Erdogan ay ku adkaato in wareega koowaad uu helo 50% wax ka badan, taasoo ka dhigi karta yani inay ku adkaato inuu wareega koowaad ku guuleysto, loona baahan doono in wareeg labaad la aado 15 maalin gudahood. Waxaa kaloo iyadana jirta marka hubnaan la-aan ah in haddii haddana wareega labaad la aado in xisbiyada kale haddana madaxweyne Erdogan ay u midoobaan oo meeshaasna ay xoogaa cadaadis ka saaraan, iyadana khatar kale oo isaga ka dhan ahaa meeshaas ku jirto. Laakiin fursad kaloo waxaa u banaan haddii ay ku guuleystaan in shan meelood saddex meel, yacni kuraasta baarlamaanka oo 600 oo xildhibaan hadda guud ahaan ay ka noqon doonaan, haddii ay helaan 360 kursi haddii ay ka helaan labada xisbi, hadhow waxay awoodi karaan in xataa haddii madaxweyne kale uu ka guuleysto inay codsadaan in doorasho kale la aado.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cali Caadle oo u waramayey wariyaha BBC da Xasan Cali Gelle. Bal markana haddii aanu ciyaarihii eegno, ciyaaraha Ingiriiska, gaar ahaana horyaalka Premier League, koobkii isaga mar hore lala tegay oo Manchester City ayaa qaadatay, balse ciyaaraha ayaan weli dhammaan oo sii socda. Caawa ciyaaro xiisale ayaa dhacaya saacadda marka ay tahay 8:15 waqtiga Ingiriiska, waxaana wada cayaari doona markaasi Burnley iyo Chelsea iyo Leicester iyo Southampton. Haddii aan ku hormarno Burnley iyo weliba Chelsea, waxa ay markaasi wada cayaari doonaan ciyaar ka mid a ciyaaraha Premier League, iyadoo tababaraha Burnley uu sheegay markaasi in uu adkaynayo kooxdiisa oo isla kooxda ciyaartooygii horay uga adkaaday Leicester ay markaasi uu soo safi doono. Dhinaca kalena waxa uu sheegay tababaraha Burnley ayaa waxa uu sheegay in taageerayaashiisu ay bilaabayaan inay ka fikiraan markaa bal in kooxdu ay ka mid noqoto ciyaaraha Europa League ee sanadka soo socda, waayo kooxdaasi waxay haysataa 43, waa 52 dhibcood ayay haysataa. Markaasi haddii ay Arsenal ay dhaaftana, waxaa laga yaabaa in ay sidaasi ku noqoto inay iyadu usoo gudubto.
Isla kale ciyaaraha dhici doona waxaa ka mid ah Leicester iyo Southampton ayaa wada ciyaari doona. Leicester waxa ay ku jirtaa meel dhexe oo iyadu kama cabsi qabto inay dhinaca kooxaha bottomka ama relegationka ama hoos u dhacaya ee sanadkan ka haraya horyaalka inay ka mid noqoto. Hase yeeshee Southampton ayaa waxay ka mid tahay kooxahaasi saddexda ee hoos ku jira tan ugu sarreysa, waxaana isku dayeysaa sidii ay uga soo bixi lahayd. Dhinaca kala horeynta horyaalkaasi haddaanu fiirino, Man City ayaa ugu horeysa oo iyadu koobkaba la tagtay, 87 dhibcood ay leedahay, weliba shan ciyaar ayaa usii harsan. Waxaana kusoo xigo Man United, waxaana kusoo xigta Liverpool, Tottenham ayaa kusoo xigta. Afartaas kooxood ayaa ugu sarreysa. Chelsea ayaa kaalinta shanaad ku jirta oo 60 dhibcood haysata, halka Arsenalna ay haysato 54. Guud ahaan barnaamijkeenii Dunida iyo Maanta uu isku soo dawraday Cabdinuur, anna aan soo jeedinay oo Saalamiina. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.